Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee martigeliya dalxiisayaasha. Habeenkii iyo maalintii waa kala duwan tahay Liido. Haddii maalintii lagu damaashaado xeebtan, habeenkii waxaa lagu qaataa jawi. Dhalinyarada caasimadda ayaa xeebtan soo camira. Habeen kasta waxaa jira dad kale oo ka faa'iideysta mashquulka bulsho ee habeenkii ka jira xeebtan Liido. Inta aan xog idinka siin ganacsiyada yaryar ee ka socda halkan, waxaan idinla wadaagayaa in dalxiisayaasha yimaada halkan ay heli karaan fardo la kireysto. Waa kan Yaxye Fardoole oo faahfaahin naga siiya shaqadiisa kireynta fardaha.
Waan ku faraxsanahay booqashadiina aad nagu soo booqateen caawa jawiga lagu sugan yahay xeebta Liido. Runaantii dadyoogu marba marka ka dambaysa way soo gaarayaan, way soo cawiysi tegayaan. Annaguna waxaan u keennaa habeenkii fardaha si ay qayb uga noqdaan bulshada u soo daawasho tagta ama u soo dalxiis tagta xeebta Liido. Way raacaan fardaha dadkuna. Dee dadka Soomaaliyeed maadaama hidiyo dhaqanka ay yihiin, farduhu ay qayb ka yihiin, aad bay u jeclaystaan, wayna raacaan habeenka Khamiista ah iyo habeenka Jimcaha ah ilaa xilliyadaas 6 saac, 7 saac, hadba dadku sida ay yihiin ayaan ula shaqaynaa.
Si lamid ah maalintii, habeen kasta waxay Liido martigelisaa dad ka shaqaysta ganacsiyada yaryar ee ka soconaya halkan, sida Ibraahim Cabdi Yuusuf oo ah aabe xeebta Liido ku iibiya daangada.
Meeshaan 2 sano camal waa fadhiyaa. Waxaan ku iibiyaa daangada. Waxaan soo fadhiistaa 11 saac iyo bar. Waxaan soo fadhiistaa, shaqadeydaan bilaabaa. Shaqadeyda haddaan bilaabo, alxamdulilah, waa ku roonahay, waa ku caafimaad qabaa. Habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac.
Daangada iyo dhalinyarada iyo dadka guud ahaan xeebta usoo dalxiisaya.
Haa, okay waaye, wax ceeb eh male, waa fiican yihiin. Anigana daangada ay si fiican iga gataan.
Sidoo kale Ifraax Xuseen ayaa ka mid ah dadka habeenkii biilkooda ka raadsada camba diyaarsan oo aan ogaanay in dadka usoo damaashaad taga halkan ay daneeyaan.
Maasha Allah baayo, xeebta waa loosoo dalxiis tagaa. Alxamdulilah, waa iskaga qabowsanaa, waa iskaga ganacsanaa, shaaha wareejinaa, cambahan waa wareegsanaa. Maasha Allah, adi ilaa 5 saac ilaa 4 saac ka badan haweenana ma joogi karno.
Ilaa 5ta saac dad badan waa heshiimaha.
Waa jooga, haa, inta tabarteena waa wareegsanaa, ciyaal iyo walaxaas ilmaha u dhidhiibanaa, waa wareejiheynaa.
Intii aan joognay xeebta Liido, waxaa noo suurto gashay inaan dareenkooda weydiino dalxiisayaasha.
Maasha Allah, jawiga aad iyo aad u wanaagsan yahay, waa fiican yahay. Waqtiyii hore xeebta waxyaabo badan aan wanaagsanayn aan dhagaha nagu bateen. Marka caawa waxaa u imaaday inaan arko. Habeenkii ugu horreeyey waa caawa inaan imaado oo waxa la sheegaya inaan soo xaqiiqsado, laakiin walilahi alxamdu, ganacsigaa socdo, maamooyin khudaar gadaayo, fawaakaha, shaahi, biyo, wax walbo. Hoteelada xataa daruuri maa in la tago, bannaankaasaa wax walba iska wada yaaliin. Maasha Allah, waa jawiga wax oo xumaanay wax ceebana kuma arrin ilaahay hadda, walilahi alxamdu. Meeshaan nasiina u nimaadno inaan ku nasanno, wax buuqa male, hawadaas hirkaas waa lagu raaxaysanaa, ma fahamtay? Xaqiiqatan yani kaan waa inuu roob da'ay camal noola mid tahay. Marka magaalada buuqeeda waa ka nasannay, nasiina u nimid meesha. Hadda jawiga 100% waa wax culeysa ma lahan, ammaanna waa insha Allah. Waxaa waddankiina kusoo dhawaada. Waxyaabaha meelaha ku arkaysiin badankooda sax ma ahan, badankooda sax ma ahan. Marka la soo dhawaado mar walbo waddanka waddankiina waa.
Haddii aad soo aragteen dhalinyaro u timid xeebta Liido inay waqti ku qaataan, sidoo kale aad xog buuxda ka hesheen ganacsiyada yaryar. Markan waxaan la wadaagayaa wiil habeen kasta xeebta u yimaada inuu madadaaliyo dadka, isagoo sameynaya jimicsi yaab leh.
Macalinka, soo dhawaaw xeebta Liido, maxaa u imaatay?
Baashaal inaa waqti ku qaato. Maasha Allah, macalin jimicsi aan ahay. Maasha Allah.
Dadka maxay kaa faa'iidaan markaad
Ya, waxyaabo fara badan ay iga faa'iidaan.
Maxaa ka mid ah?
Jimicsiyo kala furfur oo xubno furnaa sameeya. Marka waa u faa'iideeya insha Allah.
See ku arkaan ayagu soo dhaweeyaan?
Maasha Allah, way soo dhaweeyaan, maasha Allah. Waqti aan ku wada qaadana waa ay soo dhaweeyaan.
Habeenkii ilaa meeqa ku gaarta halkan?
Ilaa iyo 5 saac, 6 saac gaaraa.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.